Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo idinkaga imaanaya xarunta magaalada caasimadda ee Muqdisho oo aad ka daawanaysaan telefishinka Somali Cable. Waxaan ahay Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka oo idinla socodsiinaya barnaamijkani gaarka ah oo ku saabsan dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee guud ahaan ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya sanadkii tagay ee 2017. Kahor inta aanan guda galin barnaamijka iyagana, waxaan jeclahay in aan u mahadceliyo kaamiramaanada iyo farsamo yaqaanada telefishinka Somali Cable ee xarumaha Muqdisho iyo London. Daawadayaal, bilba bisha ka dambeysa aan usii tallaabo oo aan sii gadgadoomo oo aan ku tago bishii Janawari ee sanadkii tagay ee 2017. Bishaasi Janaayo ee 2017-kii waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana markii ugu horreysay uu dalku yeeshay aqal sare kaa oo jiritaankiisa sanadkaasi la dareemay. Ka sokow dhismaha hay-adihiisa, aqalkan waxa uu qabtay sharciyo iyo xallin khilaafaadyo markaasi jiray. Doorashadii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ee Februari 8-deedii, xulistii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, magacaabistii golaha wasiirada iyo meelmarintoodii, dhammaan waxay qayb ka yihiin horumaradii la gaaray sanadkii tagay ee 2017. Haddaba daawadayaal, waxaan jeclahay in aad nala daawataan bilihii Janaayo iyo Febraayo doorashooyinkii ka dhacay Soomaaliya oo ay ugu horeyso tii Janaayo ee aqalka sare. Waxaa xigi doona daawadayaal tii Februari 8-deedii ka dhacday hoolka Xalane oo lagu doortay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi. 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 Xildhibaan Mustafa Maxamuud Qodax. Xildhibaan Mustafa Maxamuud Qodax. Xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Xildhibaan Mustafa Maxamuud Qodax. Xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Tii u dambaysay, Xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Waa mahadsantihiin. Haddana waxaan tirinaynaa waxaan u yeerayaa guddoomiyaha ku guulaystay codka, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, siduu laba erey uga yidhaahda halkan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horraysa, Ilaahay waxaan ka baryayaa xilkaa cusub ee ummadda Soomaaliyeed ii dhiibatay inaan ku bilaabo isagoo ka saaray abaarta dalka sida xooggale ugu baahday, oo uu raxmaddiisa u furo, nabad, nabadgelyo iyo barwaaqana dadka Soomaaliyeed uu siiyo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Midda labaad, waxaan u mahad celinayaa intay dooratay iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan oo aan ogahay inay qiimayn sameeyaan mar kastaba. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Inta aanay dooranna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Nin walaala oo Soomaaliya oo kale ayay doorteen. Waxaanan Aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddigii qabanqaabada ee muddada dheer hadda howlahan ku howlanaa ee saaka halkan ku soo gebagabaynaya. Waxaan kaleen xildhibaanada u soo jeedinaya i doortay xubnaha kalena inay u doortaan iyaga oo fiirinaya dadka ay rabaan inay dalkan u dhiibaan inay noqdaan kuwo karti, waddaniyad iyo daacadnimo ay ku dheehan tahay ayaan ka codsanaya.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ثuma asalaatu wasalaamu sarmada cala annabiyi khayri man qad waxada wa aalihi wa saxbihi wasalam. Mudanayaal, dhaartani waa dhaar dastuuriya. Dastuurkaa waajibiyey in lagu dhilma la mariyo qof kasta oo qabanaya xilka madaxweynenimada. Dhaartu waxay ka kooban tahay afar dhidib oo ta aasaasiya: qof dhaaranaya, cid loo dhaaranayo, wax lagu dhaaranayo iyo odhaahda amaba siiqada. Waxaa dhaaranayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah wuxuu ku dhaaranayaa dastuurka Ilaahay. Waxaad iga daba odhanaysaa dhaartan aan ku akhriyi doono. Waxaad tidhahdaa: waxaan ku dhaaranayaa
Waxaan ku dhaaranayaa
magaca Ilaahay
magaca Ilaahay
inaan xilkayga u gudanayo
inaan xilkayga u gudanayo
si daacad ah oo danta dadka
si daacada oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diinta ay ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kaloo dalka u yaalla.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu isagana xilka u fududeeyo, inana aynu noqonno ummad adeecda, Soomaalina ay guulaysato.
Bismi illah, alxamdu lilaah. Dadka Soomaaliyeed dhammaan, mar kale waxaan rabaa inaan ku celiyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya ku nool guud ahaan, maamulada maamul goboleedyada dalka ka jira iyo qurba joogta iyo dhammaan, codsiga ugu dambeeya ee halkan aan galabtay caawa uga jeedinay waxay tahay in si dhab ah oo aad iyo aad u xoog badan oo hagar la'aan ah in loola shaqeeyo madaxweynaha cusub si uu waajibkiisa u guto, dalkeennuna uu hore ugu sii socdo haddii aan la yidhaah. Mar kale Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha cusub, waxaan leeyahay hambalyo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay hambalyo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ilaahay baa mahad leh oo maanta halkan iskuulka ay keenay. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh oo isbeddel doonka ah, kuwa codkoodii isiiyey iyo kuwa aan codkoodii isiinin. Maanta xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed waxay ka turjumeen rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Guushaan waxaa leh dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay adduunka ka joogaan. Waa bilaawgii guushaan, waa bilaawgii midnimada Soomaaliyeed, waa bilaawgii ammaanka iyo raadinta amniga dalka Soomaaliyeed, waa bilaawgii dimuqraadiyadda Soomaaliyeed, waa bilaawgii la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaan ballan halkan idinkaga qaadayaa waxa la yidhahda core value Ama aasaas ii ah inaan ammaanada dalkaanu leeyahay aan u xafido, inaan caddaaladda ka shaqeeyo iyo inaan dadka saboolka ama daryeelka ah aan gacan siino, aan caawinno. Insha Allah waxaan rajaynayaa maalmaha soo socda inaan dalka u jeediyo khudbad. Inta taas laga gaarayo waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo. Waa mahadsantihiin walaalayaal. Waxaan rabaa oon iloobay, raalliga ahaada, inaan u mahad celiyo murashaxiintii oo dhan oo sanad muddo laga joogo soo shaqaynayey. Waxaan rabaa si gaar ahaaneed inaan ugu mahad celiyo madaxweynahaygii hore Shariif Sheekh Axmed. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaheena qaranka oo si nabada oo wanaagsan oo smooth ah ku wareejiyey xilka. Madaxweyne, waa mahadsan tahay, Allah ku xafido, Soomaalina Allah xafido.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiye ku-xigeenada, xildhibaanada sharafta leh, wasiirada iyo saraakiisha, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, bahda saxaafadda, maanta waa maalin weyn, ficlan waa maalin weyn. Geeddi socodkii maxay ahaato doorashooyinka waxay ku soo dhammaadeen madaxweyne Farmaajo inuu ku guulaysto maanta. Waa u hambalyaynaynaa, waxaana u rajaynaynaa guul. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynaynaa inay waa cusub gasho. Walaalkay Madaxweyne Xasan Sheekhna waa mahadsan yahay inuu maanta si furfuran oo farxad leh u wareejiyey xilkii, waana la shaqay doonaa. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kulanka toddobaad ee caqaabka wadajirka ahaa waa noo xiran yahay. Marka calaa barakat illah waa nabade.
Inta aanan u gudagelin doorashada 2021-ka, waxaa sanadkii tagay ee 2017 dalka ka dhacay doorashooyin dhowr ah oo si habsime leh u dhacay, waxaana ka mid ah doorashooyinkii Galmudug iyo Hirshabeelle.
Doorashadii Galmudug oo ka dhacday magaalada Cadaado May 3deedii sanadkii tagay ee 2017 ayaa waxaa madaxweyne loogu doortay Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Sidoo kale tii Hirshabeelle oo iyaduna ka dhacday magaalada Jowhar 16-kii bishii Sebtembar ee sanadkii tagay ee 2017 ayaa waxaa madaxweyne loogu doortay Mudane Maxamed Cabdi Waare.
Dhanka kale, doorashada qof iyo cod ee 2021-ka waxaa la diyaariyey qorshe howleedka hiigsiga qof iyo cod ee 2021-ka. Waxaa kale oo si kumeel gaar ah shahaadooyin loo guddoonsiiyey ilaa iyo toddoba xisbi siyaasadeed oo dalka ka jira. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa waxay xoogga saartay kamari dhalinta qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin
Kobcinta dhaqaalaha, cadaaladda, sugidda ammaanka, gurmadka abaaraha, la dagaalanka musuqmaasuqa, qof iyo cod doorashada 2021-ka, dowlad wanaagga, adeega bulshada, dib u heshiisiinta iyo xiriirka caalamiga.
Haddaba qodobadaasi dhowrka ah oo muddo sanado socon doona ayaa intooda badan bilow fiican laga sameeyey, waxaana halhal u dul istaagi doonaa dhammaan qodobadaasi.
Waxaan jeclahay inaan ku bilaabo xagga gurmadyada. Dowladda Soomaaliya waxay wax ka qabatay gurmadka abaaraha iyadoo la aruuriyey lacago fara badan, kuwaas oo isugu jiray deeq 6 milyan ah iyo lacago kale oo si toosa shacabka Soomaaliyeed looga aruurinayay. Dhinaca kale, waxaa gurmad loo sameeyey ciidanka xoogga dalka oo sanduuq gaar ah iyaga loo abuuray. Waxaa intaas sii dheer kii aan loo kala harin ee loo sameeyey dadkii ku waxyeeloobay qaraxii Zoobe 14-kii bishii Oktoobar ee sanadkii tagay ee 2017. Xagga ammaanka ee dowladda ayaa sidoo kale waxay awood badani saartay amniga magaalada Muqdisho, waxaana bishii May ee sanadkii tagay 2017 xukuumadda Soomaaliya ay meel maraysay qorshaha xasilinta gobolka Banaadir. Waxaa la sheegay in dowladdu ay howlgelisay 1500 oo askari. 11-kii May sanadkii tagay 2017, shirkii Soomaalida loogu qabtay magaalada London ee caasimadda Ingiriiska ayaa waxaa lagu saxeexay National Security Architecture oo dhigaya in la sameeyo 18,000 oo ciidamada xoogga dalka ah, 4,000 oo ciidamada gaarka ee Danab iyo 32,000 oo kuwa booliiska ah.
Sidoo kale bishii Agosto ee sanadkii tagay 2017 waxay dowladdu heshiis la gashay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo horey ugu mid ahaan jiray saraakiisha sarsare ee xarakada Al-Shabaab. Bishii Disembar ee sanadkii tagay magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay shirka amniga iyo iskaashiga oo beesha caalamka iyo Soomaalida ay ugu wada hadleen arrimo la xiriira amniga, nabadda, siyaasadda iyo horumarinta dalka iyo dadka. Inkastoo Maraykanku ay jareen sanadii ay siin jireen ciidamada xoogga dalka, haddana dowladdu waxay markii ugu horreysay sameysay qiimeyn ay ku ogaanaysa tirada saxda ah ciidamada loogu sheegay 26,000 oo askari. Waxaa kale oo la ogaaday in 30% ciidamadaasi ayna wax uga wadan. Waxaa intaa dheer dib u habeyn lagu sameeyey guddiga qaran ee isku dhafka ciidamada. Dowladda Turkiga ayaa saldhig militari oo weyn waxay ka furatay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona lagu tababaray dufcaddii ugu horreysay. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa iyaduna qayb ka ah waddamada shisheeye ee magaalada Muqdisho ciidamada Soomaalida ku tababaraya. Xagga cadaaladda haddii aynu eegno, dowladdu waxay sameysay guddi u kuurgala xaaladda maxaabiista iyo xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho si wax looga qabto cabashooyin kasoo yeeraya shacabka Soomaaliyeed. Taasi natiijadeedana Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku cafiyey ilaa iyo 100 qof. Haddii aynu eegno xagga xiriirka caalamiga, dowladda Soomaaliya waxay guulo kasoo hoyisay shirkii caalamiga ahaa ee ka dhacay magaalada London ee caasimadda Ingiriiska. Guulahaasi waxaa ka mid ah in qorshaha horumarinta qaranka lagu saleeyo mashaariicda ay maalgeliyaan deeq-bixiyaasha caalamka. Sidoo kale dowladdu waxay ku guuleysatay in heshiisyo lala galo dhowr waddan oo ay ku dhibaataysan yihiin maxaabiis u badan dhalinyaro, sida heshiiskii lala galay dalka Hindiya oo in ka badan 10 maxaabiis ah oo ku xirnaa jasiirad ku taalla dalkaasi la soo daayay. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dowladda Soomaaliya ay maxaabiis kaloo fara badan ay ka soo daysay dalka Itoobiya. Waxa ugu dambeysay oo dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay inay xorriyadiisa dib u siiso boqorka bartamaha oo ah weriye caana. 6dii Juun sanadkii tagay ee 2017kii, dowladda federaalka ah ayaa waxay go'aan ku gaartay in muranka Khaliijka ay dhexdhexaad ka yihiin. Sidoo kale dowladdu waxay ku baaqday in dalalka muransan la dhexdhexaadiyo. Bishii Disembar ee sanadkii tagay ee 2017, dowladda Soomaaliya ayaa waxay sidoo kale si rasmi ah ula soo wareegtay maamulka hawada dalka oo tan iyo burburkii ay gacanta ku hayeen hay'ada ajaaniib ah. Munaasabad lagu qabtay caasimadda Muqdisho bishii Disembar ee sanadkii tagay 2017 ayuu Madaxweyne Farmaajo ka sheegay in ay sharaf weyn u tahay Soomaaliya dib ula soo wareegista maamulka iyo gacan ku haynta hawada Soomaaliya. Xagga dhaqaalaha haddii aynu eegno, 11kii bishii May ee sanadkii tagay 2017, shirkii ka dhacay magaalada London ee caasimadda Ingiriiska ayaa waxaa laga soo saaray heshiis cusub oo lagu bedelay barnaamijkii New Deal-ka. Qorshahan cusub waxaa loo bixiyey heshiiska iskaashiga cusub, New Partnership. Waxaa Soomaaliya lagu hagi doonaa sanadaha soo socda. Dowladda ayaa waxay baarlamaanka hordhigtay hindise sharciyeedyo wax badan ka bedeli kara dhaqaalaha dalka, kuwaas oo qaarkood la ansixiyey, kuwo kalena ay harsan yihiin. Golaha Shacabka ayaa sidoo kaleenta bishii Novembar 13keedii ee 2017kii tagay waxay ansixiyeen sharciga la dagaalanka musuqa. Waxaa kale oo jirtay joogteynta mushaaraadka iyo gunnooyinka hay'adaha amniga iyo shaqaalaha rayidka. Hay'adda lacagta adduunka ee IMF ayaa qiimeysay waxqabadka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya iyadoo la raacayo barnaamijka SMP oo ah kormeer ay sameeyeen shaqaalaheeda, taas oo lagu tilmaamay mid lagu qanacsan yahay qaabka maamulka maaliyadeed ee wasaaradda maaliyadda ee sanadkii tagay 2017kii. Dhanka dhaqaalaha waxaa ka mid ahaa ansixinta miisaaniyaddii 2017, xisaab xiridii miisaaniyadihii 2015, 2016 iyo diyaarinta, soo gudbinta iyo meelmarinta Golaha Shacabka ee miisaaniyadda 2018ka.
Weli daawadayaal waxaad la socotaan barnaamijkii gaarka ahaa ee aan kaga hadlaynay dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee guud ahaanba gudaha dalka Soomaaliya ka dhacay sanadkii tagay ee 2017dii. Bal markaana waxaan jeclahay daawadayaal inaan u jaleecno xagga qaraxyadii ugu waaweynaa ee dhacay sanadkii tagay ee 2017da oo aan soo qaadan doono kuwa inta badan Soomaalida xusuustooda aanan ka go'in. Waxaan ugu horeeya qaraxii 14kii Oktoobar ee sanadkii tagay 2017 ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Qaraxaasi ayaa waxa uu dhacay xilli ay goobtaasi aad u mashquul badnayd, waxaana qaraxaasi ku dhimatay ku dhowaad 400 oo qof, iyadoo intaasi in ka badanna ay ku dhaawacmeen. Haddaba daawadayaal, nala daawada qaar ka mid a muuqaaladii xilligaasi laga duubay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho.
Gurmadka dadkii ku waxyeeloobay qaraxani looma kala harin shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda intuba, oo waxaaba intaas sii dheer gurmadka dalalka aynu jaarka nahay qaarkood, iyadoona toddobaadyadaasi magaalada Muqdisho ay kasoo degeen diyaarado dhowra oo siday dawooyin. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa magaalada Muqdisho si degdeg ah ugu soo diray diyaarad militari oo siday gargaar caafimaad, iyadoona diyaaradda ay horey usii qaaday dhaawacyada halista ahaa ee dalka wax loogu qaban waayey xilligaasi. Kadib maalmo waxaa iyadana magaalada Muqdisho sidoo kale soo gaarayay xilligaasi diyaarada kale ka kala socday wadamada deriska ay nahay sida Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya oo iyaguna gurmad caafimaad siday.
Qaraxaasi Sooba ka dhacay 14 maalin kadib, 28-kii bishii Oktoobar, waxaa dhacday qaraxii iyo weerarkii isxigxigay ee lagu qaaday Hotel Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho.
Weerarkan oo ku bilowday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, isla markaasina lagu dhuftay ilanka hore ee hotelka Naasa Hablood 2, ayaa waxaa ku geeriyootay dad gaaraya ilaa iyo 10 qof oo shacaba, kuwa oo ay ku jireen kuwa saarnaa gaadiidkooda xilli goobta ay marayeen. Waxaana sidoo kaleenta goobta laga daadgureeyey dhaawacyo gaaraya ilaa iyo 15 qof oo ay qaadeen gaadiidka gurmadka degdega ah.
Sidoo kale daawadayaal, qaraxyadii dhacay sanadkii tagay ee 2017-ka waxaa ka mid ah kii ka dhacay barxadda Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho. Qaraxaasi ayaa waxa uu dhacay xilli ciidamada booliiska ay isku diyaarinayeen munaasabadda sanad guuradii 74aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Kusimaha taliyaha ciidamada booliiska ee Soomaaliya oo goobta warbaahinta kula hadlay uu qaraxa ka dhacay ayaa xilligaasi hadalladani ka yiri.
Saakay oo ay taariikhdu 14-kii bisha 12aad 2017-ka, oo ka mid ahayd maalmaha diyaargarowga dabaaldegga Disembar ay isu diyaariyeen ciidanka booliiska, oo ku soo beegan 20-ka Disembar, bishaan 20-keeda, maalinta Arbacada soo socota ah, diyaargarowga iyagoo ku jiro oo waqti interval ay ku jiraan, jaani waxay haysteen waqti ay quraac cunaayeen ahayd, ayaa qof walxaha qarxa isku soo xiray. Wuxuu ka soo baxay buushash meesha maqaayadaha meesha ku yaal meel ka mid ah, sida warbixinta lagu sheegay. Ninkaas wuxuu dhex maray dhar u eg dharka booliiska ayuu gashnay. Ciidanku waa iska mashquulsanaayeen, quraacay cunaayeen. Ciidankii meesha ayagoo tiro kooban oo ciidan oo meel taagneed isku dhex tuuray, waana ku dhex qarxay. Arrintaas ayada ma aha arrin ah maaragtay wax la filawey ma aha. Ciidanka booliiska Soomaaliya shaqooyin badan ay qabtaan. Shaqooyinka ay qabtaan waa nabadgelyada. Inta maanta dhimatay iyo inta dhaawacantay tiro ka badan inay dhimatay diyaar u yihiin ciidanka booliiska, ayagoo nabadgelyada dadka difaaca. Argagixisada iyo baryahan ciidanka booliiska howlgallo badan ay booliiska qaadeen, argagixiso badan ay qabteen oo waxyaabaha kuwa qaraxyada sameeya ka mid ahaayeen, qolyaha bastoolada dadka ku laaya ay ka mid yihiin. Caddaymo buuxa kuwa loo haayey, garsoorkaa la horgeeyey, maxkamaddaa la saaray. Cadowgana waa laga filanaya inay waxaan wax ka daranba ay sameeyaan runtii, laakiin arrintaas waxay ahayd arrin oo hal qof oo issoo miidaamiyey oo sameeyey. Waa wax adduunka dhan ka dhaca waaye, wax ceeb ku ah maaha ciidanka booliiska. Maarta maanta waxaan dhacay waa wax dhici lahay waaye, laakiin ma ahayn wax ayaga xaggooda sababta ay leeyihiin maahayn. Marka waxaa maanta meesha ku geeriyooday 18 xubnood oo ciidanka booliiska ka mid ahayd, 15 kalena waa dhaawac. Idaacadaha qaar waxay leeyihiin, leeyahay waxaa dhintay tiro intaas ka badan. Annaga waxaan qaranayna maaha xubin naga baxday inaan been sheegno. Qof uu Ilaahay oofsada in waa nool inaan raahno wax nagu kallifi kara ma jiraan. Ciidanka booliiska tirada aan sheegnaa ka dhimatay, ka geeriyootay, waa shuhadaa waaye, dalkaanay u dhimanayeen. Intaa ka badana inay ka dhintaan ay diyaar u yihiin. Dagaal joogtahay galaan, argagixisay la dagaalamaan, 24 ka saac u taagan yihiin. Arrinta maanta dhacday arrin saasay ahayd. Intay dhimatay Allah u naxariisto. Waxaa kaloo la sheegay inuu idaacadaha qaar ay leeyihiin xubin booliiska ka mid ahaa saas yeeshay. Kama mid ahayn ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu nadiif ka yahay wax argagixiso ka soo galay oo xataa hal maalin argagixiso xataa cafis kastaa ku soo galo inuu ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka mid noqdo ma qaadan. Annaga ma qorno, ciidanka booliiska ma qortaan dadkaas oo kale. Argagixisada argagixisay noo tahay.
Hal maalin qof argagixiso soo galay, xataa waxaan ku dadaalnaa inuusan ciidanka booliiska ka mid noqonin qof dembis xukun maxkamad ku soo dhacay.
Guud ahaan daawadayaal, waxaan jeclahay barnaamijkii gaarka ahaa ee aan kaga hadlaynay dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadkii tagay ee 2017 ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya inaan intaasi kusoo gabagabeeyo. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka. Tan iyo intaan ku kulmi doonana daawadayaal barnaamijkan mid lamid a, waxaan idinkaga tagayaa waad ku mahadsantihiin daawashadiina habboon ee sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.